Wafdi ka socda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Hirshabelle ayaa gaaray degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kormeerkan ayay ku tageen kawaan lagu iibiyo kalluunka ay horey Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Hirshabelle halka ay ka dhistay, haatanna dhismaheedii meel gabagaba ah uu marayo. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa gaaray xeebta Malable oo ka mid ah xeebaha kalluumeysiga ee ku yaala degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah dadka ka kalluumeysta. Qaar ka mid ah dadka ka kalluumeysta xeebta Malable ayaa codsaday in qalab loo soo gaaro maadaama ay qalabkoodii burbur uu ku yimid.
Qalabkeennu qalab aan ku shaqaysan male, waa kuwaas bookosyadii lagu shaqaynaya iyo shabaagi iyo qalabkii waa baaba'san yihiin. Annagu meeshaan waxaan rabnaa waxqabad muuqda. Waxaa la rabaa meeshan wax dhibaatada ka jirta, shabaaga male, matoora male, qalabki waa naga halaysan yahay. Hadda matoorkaan ku shaqeyna, matoorkuu duqeeyey, badda isaga xiran yahay. Waxaan u baahnaa wax na taakuleeya oo nolol muuqata noo sameeya oo annagu ku noolaa karno. Waxaan ka shaqeynaa hadda soo saarkeena waa libaax, waxa la yidhaha aan ka shaqeynaa. Matoorka hadda meeshuu jiraa, badda jiraa, shaqo ku maqan yahay, 16 beriyuu maqan yahay. Hadda wax soo saarkan Ilaah baa ku shaqale, annagu ma xukuno, ma saadaali karno. Laakiin annagu hadda shaqada aan ka shaqeyn 7 bilood, meeshaan waa meesha dekedda Malable, waa meesha matooradu ay ku soo hiigsadaan oo lagu faani karo haddii halkuna Cadale. Waxaan u jeedinaa wasaaradda Hirshabelle booq noo soo booqatay inay waxqabad muuqda noo qabtaan. Waa aragnay magaalada Cadale warshadda ay ka dhisteen oo noogu talagalay in aan malaayga ku qawowsano ama ku qalanno. Waxaa noo dhiman marka qalabka aan ku soo saaranay malaayga.
Marka waxaa waaye inta aad iyo aada ugu liidanaa, Ilaahayaase ka sugaynaa khayraad. Dabaylo marna dabaylay soo fatahi, marna kuleyl, cimilada waa aad iyo aaday markaa noogu cuslaadeen. Wasaaradda Hirshabeelle, wasaaradda kalluumaysiga ee Hirshabeelle, waxaan baaq u jeedinayaa inay waxay karaankeedahay oo ay noo qaban karto badley haddaan nahay inay noo.
Agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka iyo badda ee dowladda Hirshabelle.
Kormeerkan uu ku saabsan yahay inaan ogaano dadka, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysatada caqabadaha haysta iyo inaan dadka ka wacyigelino fayadhowrka iyo, maxaa la yidhaahdaa, hygiene, si macnaha nadaafadooda ay tahay. Marka wacyigeli badan ayaan u sameynay, horena dhowr mar aan ugu sameynay. Waxaan rajeyneynaa in wacyigelintani laba jibaarmi doonto iyo wasaaradda ay waddo. Waxaa saameeya climate change, caqabadaha aad u saameeya waxaa waaye ka isbeddelka cimilada, taasoo keentay marna dabeelaa dhacaan, marna, maxaa la yidhaahdaa, kuleeladana hadda zaad u saameeyeen. Hadda wixii ka cabanaya waxaa waaye inaysan jirin kalluun, maxaa la yidhaahdaa, dabeelo badan ma jiraan, laakiin hadda kalluunkii aa yar. Caqabadaha ugu badan oo hadda haystana waxaa waaye qalabkii iyo agabyadii aysan haysan. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaa, maxaa la yidhahdaa, ka caawin doono hay'adaha ay khuseyso ayaan la kaashanayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhanka kale, waxaan maanta kormeer ku tagnay kawaankii ee weynaay aan ka dhisnay, maxaa la yidhaahdaa, xeeb marsada Cadale. Kawaankaasoo oo, maxaa la yidhaahdaa, uu ka dhinayo, maxaa la yidhaahdaa, derbigii weynaay ee wareega ahay. Waanu ku guuleysanay, derbigina waa la dhisay. Maxaa la yidhahdaa, wax yaraa dhiman, insha Allah wax yarna way dhamaystirmi doonaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kama, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.